Waa ka Ilaahay uu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Eeg, Ilahay baad ku dhaariyeen, in badan oo jinni iyo insi ah waxaan u darabnay oo aan u diyaarinay ya oo aan u samaynay jahannamo. Jahanamaa hoygooda noqon doonta. Ya waxa dhunkanaya oo cunaya oo cabaya oo cantuugaya waa jahanamo iyo kuleelkeedii iyo xariiqeedii weeyaan. Halkaasaa lagu gubaya oo lagu gamaarinaya aakhiro. Aakhirana wax yar maaha, ogow, waa nolosha dambe oo idil, waa maalin bilaabanaya laakiin aan dhammaad lahayn. Weligaa halkaasaad ku jiraysaa. War ka soo baxa. Kuwaa iyaga ah waxaa loo yeelay baa layidhi caqli ayan waxba ku fahmaynin, caqli ayan waxba ku qaadanaynin, ayan ku kala garanaynin. Yaa yay addoon u yihiin? Ma Ilaahay mise Ibliis? Yaa abuuray, ma Ilaahay mise Ibliis? Yay hawl u hayaan, ma Ilaahay mise Ibliis? Yaa xaqa ayaan ku kala garanaynin, wanaagay xumaanta aanay ku kala garanaynin, waxa u fiican adduun oo ay ku badbaadayaan iyo waxa aakhire ay ku badbaadayaan iyo waxa dhibaya ayan caqli ayan ku kala garanayn. Caqli baa Ilaahay u yeelay laakiin ayan waxba ku fahmaynin. Indhuu Ilaahay u yeelay laakiin ayan xaqa ku arkaynin iyo wadada saxa ah iyo waxa wanaagsan aanay ku arkayn. Dhaguu Ilaahay u yeelay laakiin waxba ku qaban mayaan, ku maqli mayaan xaqa, ku maqli maayaan aayaadka Ilaahay, ku maqli maayaan baraahiimtan cadcad iyo xujooyinkan, ku maqli maayaan wacdiga iyo waanada iyo naseexada ku maqli maayaan. Ya soo ma garan? Kuwaa ayay madrasada caawa la hadlaysaa. Bal waxaa la yidhi kuwaas waa xoolo, xoolahana xaggay kasii jiraan. Waxaa kasii liitaa xoolaha ee Ilaahay kugu tilmaamay ee inaad haafil tahayna uu ku sheegayo, waa sifada sifo ugu xun. Waxaa lagugu misaalay, waa kuu sheego caawa, waa kugu adkaynayaa baan ku iri. Waxaa lagugu misaalay ey baa lagugu misaalay. Yaa kuwa mathalkoodu yahay ey ayay caawa madrasadu la hadlaysaa. Famathaluhu kamathali lkalb. Eeg, dad waxay caawa la hadlaysaa madrasada Ilaahay aayaad u soo dejiyey, diin iyo islaam iyo wanaag u soo dejiyey, nuur intuu Ilaahay u soo dejiyey, la rabay inay noloshooda ku nuuriyaan oo ay ku nuuriyaan mustaqbalkooda oo ay ku nuuriyaan uurkooda, yaa la rabay, oo Ilaahay haddana u soo dejiyey irsaaq xalaal ah, Ilaahay u soo dejiyey irsaaq xalaal ah Ilaahay u soo dejiyey, oo la rabay in ay quutaan oo ay isticmaalaan. Waxaasoo dhan intay dhinac iska dhigeen, gadaal ka tuureen, yaa markaa hanuunkii ka doortay baadinimo, hanuunkii baadinimo ka doortay, oo xalaashii iyo tayibaadkiina khabiisaad iyo xaaraan ka doortay. Yaa kuwo ayay madrasadu ka hadlaysaa ka dhex baxay nuurkii iyo diintii iyo xalaashii iyo wanaaggii iyo khayrkii ka dhex baxay oo ka fogaaday Khaaliqii waxaasoo dhan usoo dejiyey, la rabay inay ku shukriyaan, oo u cararay oo xeradiisa galay Ibliisu laciin. Kuwaasuu Ilaahay la hadlayaa. Waa ka uu dhahayo: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Ya haddaanu doonno kuwa haddii aayaadka ay nuurka ku nagaan lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen, waanu ku koryeeli lahayn, aayaadkaanu ku koryeeli lahayn. La rafacnaahu biha ay bilaayaat, aayaadkaanu ku koryeeli lahayn oo aan hanuun ku siin lahayn oo aan tahbiit ku siin lahayn. Laakiin isagaa shaqi dhur darsaday, inkaar qaba ah. Walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, dhulkuu isku dhejiyey. Ya xeradii Ibliisku ku qancay inuu la hayste u noqdo Ibliis oo uu hawl u qabto uraysoo madow, inuu Ibliiska u qabto xaaraan ah ayuu ku qancay, oo uu nafsadiisii iyo mustaqbalkiisii iyo waqtigiisiiba uu dul yeelay. Ya walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, hawadiisiiyuu raacay. Wixii hawadiisa iyo nafsadiisa iyo shayaadiinta u meerinayeen ayuu raacay. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamka iyo madrasatu Maxamed ay ugu yeeraysayna wuu diiday. Ya kaa maxaa lagu tilmaami karaa marka, dhalinyaro? Famathaluhu kamathali lkalb, mathalkiisa kaa waa ey oo kale. Eyguu la mid yahay ninkaa isaga ah. Muxuu kala mid yahay?
Wuxuu kala mid yahay eyga, wanaag iyo xumaan ma kala garto. Eyga sabirkaa ku yar sidiisaba. Xayawaanadu Ilaahay abuuray kuwa ugu xun, ugu akhisan waay, soo ma ogid? Ya in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Haddaad wax saartid oo aad dhibtid oo aad rarartid, carabka unbuu lulaaya. Haddaad u raaxaysid oo aad nasiisid oo wax walba aad siisid oo bal iska fariisa aad dhahdid, carabka unbuu lulaayaa. Waxa waaye aaran iyo abaarba carabka unbuu lulaayaa. Dhib iyo dheefba mar walba, hadduu dhergan yahay, hadduu gaajaysan yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, waa isku mid, waa isku mid. Kuwana waa kala garan laayeen wanaaggii iyo shartii, xaaraantii iyo xalaashii, waa isugu mid, waa isugu mid. Hawadaas ayay raaceen, Ibliis ayay raaceen. Marka waa kuwa insaanka ugu xun waaye, kuwa caawa madrasada ay la hadlaysa. Iisoo ururiya, iisoo ururiya haddaad jeceshihiin dadkaa, haddaad khayr la jeceshihiin, iisoo ururiya oo cajalkanna ha gaaro oo gaarsiiya oo u qaybiya meel walboo ay joogaan. Waa taqaanaan, waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa ehelkeennii, waa asxaabteennii, waa ilmaheennii, waa jaarkeennii, dariskeennii. Ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo cajalada, khayrka ha lala jeclaada, hana loo duceeyo. Laakiin caawa sidaan idiin sheegay, xaalku waa adag yahay. Caawa madrasada way qaylinaysaa, bal in qaylida Ilaahay idinku gargaaro oo uurkiina Ilaahay ku geliyo, ya in yar bal inaad ku damqataan qaylida madrasada caawa ay idin qaylinayso. Aad baan runtii idin jeclahay. Waxa iga qaylisiinaya oo aan nalalkan iyo iftiinkan iyo maaragtay aan u soo fariistay oo weliba madrasadu ay cunaha uga go'day, wallaahi waa jacayl ay idiin qabto iyo badbaada, inaad badbaadaan, adduunkana quruxaad ku noolaataan iyo wanaag iyo jacayl iyo farxad aad ku noolaataan, ya aakhirana aad jannadii durduurataan unbaan doonaynaa. Inaad ka baxdaan xeeradan Ibliiska aad ku jirtaan, hawshaan Ibliiska aad u haysaan, in aad ka baxdaan oo aad ka hadhaan ood ka fuqdaan ood ka soo fogaataan. Hawl waxaa idinku leh Ilaahay baa hawl idiin diray, cibaada laydiin abuuray, hawl taa ka weyn ayaa Ilaahay idiin diray, taasaad dayacaysaane ku soo noqda, ku soo noqda xeradii Islaamka, ku soo noqda. Waa ka u dhahaya xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, isaga yuu la hadlayaa, innagoo dhan buu nala hadlayaa, khaas ahaan dadkan howlaha Ibliiska haya ayuu la hadlayaa. Ilaahay ha soo hanuuniye. Waa ka uu leeyahay rasuulka: ku salli xabiibkaaga aada hanuuntidee, ku salli, ku salli, allaahuma salli wasallim calayh. Ijtanibuu kulla muskir, ka fogaada muskir walba, wax walboo maanka dooriya ka fogaada ayaa la leeyahay. Maanka wixii dooriya, caqliga wixii dooriya ka fogaada ayuu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Xadiid Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhu waardaah uu werinayo ayaa haddana wuxuu leeyahay xabiibka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Muskir walba, muskir walba, wax walboo maanka dooriyo caqliga bedela waa khamri, waana khamriga Ilaahay sheegay, khamri walbaana waa xaaraam. Waxaan ugu celcelinayo oo uu xabiibku ugu celcelinayo sala allahu calayhi wasalam, dad baa magacyada u wanaajiya khamriga, khamrigii bay magacyo u sameeyeen, ya markaasaa waxa waaye dhalinyaradii bay jeclaysiinayaan, ya fawaakihaad baa laga sameeyaa, waa waxyaabo ruuxaani ah, xoog baa lagu helaa iyo awood iyo geesinimo iyo raganimo, waxyaabo fara badan, welwelka iyo walaaca, igti'aabka, murugada iyo fikirka ayaa maaragtay lagu baabi'iyaa. Waa waxyaabo maaragtay kulli magacyay ula wada baxeen, ya oo ay weliba kala saareenoo ay leeyihiin Qur'aanka khamriga uu xarimay ma aha khamriga maanta yaalla. Dad weliba mufakiriin baa sidaa dadka ugu sheekeynaya, idaacadihii soo fariisanaya, khamriga Qur-aanka lagu xarimay ma aha maanta khamriga yaalla, bal waa khamri laga sameeyo shan shay keliya laga sameeyo oo waagaa khamriga la xarimayey ya la isticmaali jiray kuleeyihiin. Laakiin waxyaabaha maanta yaalla ka buuxa subermarketyada, dukaamada ka buuxa, waxa kan haybarada ka buuxa, waa un ma aragtaaye ya waa waxyaabo ruuxaani ah, ruuxaani ah oo nafsada u fiican. Kuwan waxay un xaaraan noqonayaan ay ku leeyihiin marka ay gaaraan heerka sarkhaanka, ya heerka wareerka markay gaaraan, yacni laba dhale, saddex dhale haddaadan ku wareeraynin xalaalay kuu tahay waxaan maanta yaalla, saasay ku leeyihiin.
Soo ma garan? Laakiin haddii aad ku marqaantid ama aad ku wereeritid ama ay ku dawakhisoo kale, markaasay xaaraan noqonayaan. Yacni heerka ay kugu wereeriso unbuu xaaraantu ka bilaabanayaae, inta ka hoose waa iska sharaab caadi oo ruuxaani ah. Eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa ka uu dhahayo xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Wax walboo maankaaga dooriya, caqligaaga bedela, ya waxaa la yidhaahdaa waa khamri, waana kan lagu xarimay aayadda Ilaahay. Ya khamri walbana waa xaaraam. Ilaahayna waa ka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Khamriga iyo khamaarka iyo furuucdiisoo dhan waa rijsun ya min camali shaytaani fajtanibuuh. Waa rijsi, waa qurun, waa wax uraya, waa hawlo shaytaan, camal shaytaan waay. Ka fogaada la yidhi khamriga. Khamrigana waan soo sheegno, waa wax walboo muskir ah. Adiga magaca doonta ula bax, budo ha ahaado, bowdar ha ahaado, biyo ha ahaado, wax laisku dhejiye ha ahaado, wax la calaaliye ha ahaado, wax laisku duro ha noqdo, wax laisku xerxero ha ahaado, wax walbaa iyo wax la dhuuqo ha ahaadee, wax walba uu ahaado, biyo iyo budo, ya wax walbo uu ahaada, marba muskir hadduu yahay waa khamriga, waa rijisun min camali shaytaani fajtanibuuh. Qurun uraya weeyaan, waa camal shaytaan iyo howlo ibliisa, ka fogaada ayaa la leeyahay. Markaa kadib waad liibaanaysaan. Haddii khamri aad noloshaada ka saartid, maandooriye iyo mukhadaraad noloshaada aad ka saartid, waad liibaanaysaa, adduun iyo aakhiraad liibaanaysaa. Waxaad ku liibaanaysaa mustaqbalkaaga, noloshaada, shaqadaada, guurkaaga, tijaaradaada iyo howlahaada ganacsi. Wax walbo aad tallaabo u qaadid, af iyo adin waad ku guulaysanaysaa. Waxa dhahaya waa Ilaahay, Ilaaha guusha yaqaana, Ilaaha guusha kuu abuuray ayaa ku dhahaya haddii aad ka fogaatid khamriga iyo maandooriyaha iyo waxyaabaha qurunka ay howlaha ibliis, waad guulaysanaysaan. War miyaydaan rabin inaad guulaysataan? Ya noloshiinaad ku guulaysataan miyaydaan rabin? Waad rabtaan. Ibliiska muxuu doonayaa marka? Muxuu waxaan ya camalkan muxuu noogu dhiibtay? Muxuu walaalaheenna ugu dhiibtay ibliiska shaqadan uraysee baas rijsiga muxuu ugu dhiibtay? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi lkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Ibliisku wuxuu doonayaa in khamriga iyo khamaarka uu noloshiina cadaawad ku dhex dhigu doonayaa, ya iyo caro iyo nacayb iyo karaahiyo iyo kala tag iyo irdhow, ya ayuu doonayaa inuu kaga dhigo khamriga iyo khamaarka. Ya ma fahmaysaa? Ee ka fogaada. Wuxuu doonayaa inuu idinka jeediyo dikriga Ilaahay iyo salaadan, inuu idinka jeediyo, uu idinka fogeeyo. Garo hadafka ibliiska uu kugu dhiibay shaqada. Shaqadan aad adigoo volunteer ah, raalli ah, aan lagu khasbin, ya aad fooda u dhiibatay ee aad xeradiisa u gashay, wanaag ma aha ibliis wuxuu kaa rabo. Laakiin Ilaahay shaqaduu kuu dhiibayo wanaag iyo jannuu kula rabaa, raaxa iyo wanaag buu kuu rabaa. Laakiin ibliiska muxuu rabaa? Khamriga iyo khamaarka inuu cadaawad dhexdiina ku dhigo.